Maanta hal reer baan rabaa inaan runta u sheego, reerka la yidhahda Samaroon. Ilaa haa iyo maya ha naga wada siin. Afkan shalay toolada ku taageeraya baan rabaa maanta inaan runta idinku sheego. Waxaa runta idinku sheegaya waxa weeyaan, walaalayaal, horta reer Boorama idinku go-aan dhan ma lihdin, adkaysina ma lihdin. Adkaysiga iyo go-aanku waa kala gaar. Adkaysiga waxaa la yidhahdaa qofka bini aadamkaa markay xaaladi wajahdo qaabku u adkaysan lahaa, u ahaan lahaa qofkaas. Maanta dhibaata igu
Waa la kala tegay si orod may hayn. Haddaad maqashay, waa tan oo kale. Saylac iyo magaaladii Boorama ahayd waa lagu kala dhaqaaqay, iyadoo la ordayno, la dagaalamayno, la xifaaltamaynba aayar lagu kala tegay. Si yaro qurux badan baa lagu kala dhaqaaqay.
Gabadh ka mida shacabweynaha reer Somaliland oo runta dhafoorka ka saartay beelweynta Samaroon, iyada oo karbaash xalaala u qaadatay, waxayna ku tidhi: "Gadabuursow, adkaysi horena ma lihidin, go'aan adagna ma lihidin, waxaad diidaysaan iyo waxaad doonaysaanna lama yaqaano." Iyada oo ugu dartay: "Samaroonow, gelinka horena waxbaa ammaanaysaan, gelinka dambena wax kii hore ka duwan ayaa samaynaysaan, meel laydiin raacana la garan maayo." Haddaba adigu markaad soo dhegaysato hadalka inanta, falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada noogu dhaaf. Wixii su-aalahana waadna weydiin kartaa. Go'aan qaadashadu waa hormuudka hadafkaaga, waana waxa keliya ee majaraha u qaban kara hiigsiga nololeed.
Qofkaas maanta dhibaata igu dhacday, waxaan isku dayay inaan ahaado wardadan aan imika ahay, ma isku dayay inaan ahaado oo aanan muujinin wax ficilaada. Okay, waxna waxa weeyaan go-aan qaadashada. Go-aan qaadashaduna waxa weeyaan habkii aad go-aan qadhaadh oo adag uga gaari lahayd loolankaaga nololeed iyo maalmahaaga isgadgadiyaya. Maalintu sideedan ma ahaato, berri bay isbedelaysaa. Inaad noqoto qof xurmadiisa hagoogan oo sharaftiisa hagoogan, oysan dadku kuu arkin qof wada dileema oo wada labcalabca oo maalinba geed saaran. Idinku nooc baa tihiin? Maxaa diidan tihiin? Maxaa ogoshihiin? Ilaa imika waan caddayn kari lahay. Gelinka horena waxbaad samaysaan, gelinka dambena waxbaad samaysaan. Maxaa diidantihiin se maxaad ogoshihiin? Ma lihidin adkaysi dhan, ma lihidin dareen dhan. Shucuurtiinu maalinba waa
Gabadhan ayaa si xun uga dhanaansatay beelweynta Samaroon, iyada oo ugu mahmaahday: "Samaroon oo ma dumar uurle baa tihiin? Maxaa maalinba shucuurtiinna caynad gooniya ka dhigay? Waayo, dumarka uur kale ayaa markay wallacaan gelinba wax janta oo oomateedka ka go'a." Haddaba ma la dhihi karaa gabadhani waxba umay reeban beelweynta Samaroon oo waxay ka soo qaaday dad aan waxba ahayn?
Tiinu Maalinba waa gelinba wacay. Dee ma dumar uur laa tihiin? Yacni shucuurtiinu maalin qura meel loogu soo hagaaga ma laha. Caawa sibaa tihiin, berri sibaa tihiin, saha dambe sibaa tihiin, bisha dambe sibaa tihiin, sanadka sibaa tihiin. Yacnihii xitaa ma aragtaan emotionkaasi, qaabka emotionalka ee tihiin xitaa ma aragtaan waxa lagu hina yaala. Maalinkii dhaweytoole Boorama qalalaas baa ka dhacay, dagaal baa ka dhacay, aan laga garaabin oon waxba laga odhan. Waad ka mudaharaadeen, cid idinka raali gelisay ma jirto. Idinkiibaa qaboobay, hawiya bilig baad soo tiraadana, calan baad soo qaadateen. Anigoo isla gobonimo waxay taalaa gudigada buursi oo isla dadkani waa gob ba, haddana hafiya halam soo tiraadeen, haddana waxaad qaadateen calan, haddana isla gelinkii dambe ku kalaad qaadateen. Afkii aad shalay toole ku cabanayseen ee dad kaga cabanayseen ee dowlad kaga cabanayseen baa isla idinkoo jaasayaan idin arkay.
Gabadhan ayaa tidhi: "Gadabuurso, wixii maalintii hore ah ka mudaharaadeen, idinka oo aanay cidi idinka garaabin oo idinka xaal marin, ayaa haddana u niikiseen xukuumaddii aad ka cabanayseen. Haddana waxaa samayseen mudaharaad kale, idinka oo calankii Somaliland gubay oo calan kala qaatay. Haddana maalinkii labaad waxaa laydin arkay idinka oo calankii Somaliland sudhay dariiqyada suuqyada. Anigu idinku wareeree, maxaad doonaysaan? Maxaad se diidaysaan?" Haddaba waxaan leeyahay, Samaroonow, gabadhan ha looga jawaabo su'aalaheeda.
Jaasayaan idin arkay. Macnaha maxaa diidantii? Waabaan idin sanifay. Maxaa diidantiisa? Maxaad doonaysaan? Waxaad doonaysaan waa wax noocmaa? Ma waxaad isku afgaran weydeen dadkiinaa dhan ee guurtida leh ee dadka odayaasha horta ma ku jiraan? Odayaasha soore, adeera gacaliyaal, idinku dad hagaagsan baa tihiin, laakiin dadka dhallinyartii ma waxaad isku afgaran weydeen? War heedha, sidan emotionalka aan iska dayno, waxa laynoogu soo hagaago. Go-aan adaygu nolosha wuxuu ka yahay lafta dhabarka iyo kubka halkay kaga jirta Soomaalida jirka. Qof bini aadamo lafta dhabarku maqan tahay iyo kubku maqan tahay, walaal, ma socon karo. Go-aanka hagaagsan ee adag wuxuu kaga jiraa lafta dhabarka iyo kubka. Ma waxaad tihiin ciyaal baa tihiin miyaa? Yacni ilmo yar oo miyaa tihiin, mise dumar uur la wada emotional waxaad tihiin? Maxaad magaaladii u burburiseen aad haddana raalli u noqoteen? Maxaad diidanaydeen markaad magaalada burburinayseen? Markaad ganacsatada masaakiinta ee hooyooyinka ee shaqo yimid ee saaka idinkoo kale beriis u raadinaya markaad ka kiciseen, aad hudheeladii cuntada lagu iibinaya markaad xidheen, maxaad diidayseen? Saa imika maxaad raalli ku noqoteen? Imika waxaan aad qaadateen iyo go-aankanaad qaadateen maxaa idin bedelay? Markii horese maxaa idin helay?
Gabadhan ayaa xaalmarin siisay odayaasha dhaqanka ee beelweynta Samaroon, iyada oo tidhi odayaashu kuma jiraan waxaa rabshadaha wada ee waxaan la hadlayaa dhalinyarada beelweynta Gadabuursi. Haddaba gabadhani waxay ka hadlaysaa ma runbaa? Maxaase ka jira hadalkeeda?